Sanadkii 1969, Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub oo aan horey loo arag. Hal nin ayaa soo baxay, magaciisuna wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Qaar waxay ku xasuustaan inuu ahaa hogaamiye dalka horumar weyn gaarsiiyey, qoray afka Soomaaliga ah, dhisay ciidan xooggan iyo hay'ado dowladeed. Qaar kalena waxay ku eedeeyaan inuu ahaa hogaamiye awoodiisa ku koobay siyaasaddii dalka adkeeyey, islamarkaana horseeday dhibaatooyin waaweyn oo ugu dambeyntii sababay burburkii dowladdii dhexe. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa: kumuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, sidee ayuu ku yimid xukunka, muxuu qabtay, maxaa lagu dhaliilay, sideese ayuu ku dhammaaday xukunkiisii 21-ka sano? Si aad uga bogato xogahaasoo dhammaystiran, nala sii joog. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan muuqaalka like saar, channelkana kusoo biiro, rukumo, subscribe dheh. Mahadsanid. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa askari iyo siyaasi Soomaaliyeed oo noqday madaxweynihii saddexaad ee dalka. Wuxuu dhashay sanadkii 1919-kii, wuxuuna kasoo jeeday deegaanka Shilaabo oo markaas ka tirsanaa dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Noloshiisii hore wuxuu galay ciidanka iyo booliiska, halkaas uu ka sameeyey xirfad ciidan. Wuxuu waxbarasho ciidan ku qaatay dalka Talyaaniga, kadibna wuxuu noqday mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Soomaaliya. Markii dalku xornimada qaatay 1960, waxaana dalka ka jiray nidaam dimuqraadi ah, laakiin 9-kii sane ee xigay waxaa jiray khilaafaad siyaasadeed, musuq maasuq lagu eedeeyey dowladihii jiray iyo isqabqabsi siyaasadeed. Bishii Oktoobar 1969 waxaa la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadib dhacdadaas, 21-kii Oktoobar 1969, ciidamada Soomaaliya ayaa sameeyey afgembi military. Waxaa talada dalka la wareegay golaha sare ee kacaanka uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dowladda cusubna waxay baabi'isay xisbiyadii siyaasadda. Waxay sheegtay in dalka ay ka badbaadinayso musuq maasuq iyo kala qaybsanaan. Dowladdii Siyaad Barre waxay qaadatay nidaam loo bixiyey hantiwadaagga cilmiga ah. Waxay isku dayday inay Soomaaliya ka dhigto dowlad ku dhisan sinaan bulsho, qorshe dhaqaale dowladeed iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la sameeyey golaha sare ee kacaanka. Kadib 1970-kii waxaa la dhisay xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee lagu xusay xukunkiisii waa hirgelinta farta Soomaaliga sanadkii 1972. Kadib waxaa bilaabmay buugaag af Soomaali ah, waxbarasho afka hooyo ah iyo ololeyaal qoraal iyo akhris. Dowladdu waxay samaysay ololeyaal waaweyn oo lagu kordhinayo aqoonta bulshada. Arday iyo shaqaale ayaa loo diray miyiga si dadka loogu baro akhriska, qoraalka iyo xisaabta. Xilligii Siyaad Barre, Soomaaliya waxay lahayd mid ka mid ah ciidamada ugu xoogga badan qaaradda Afrika. Dowladdu waxay dhisatay ciidamo xooggan, warshado, hay'ado dowladeed, adeegyo caafimaad iyo waxbarasho. Bilowgii xukunkiisii, Soomaaliya waxay xiriir dhow la lahayd Midowgii Sofiyeeti. Midowgii Sofiyeetina wuxuu Soomaaliya siin jiray hub, tababar ciidan, taageero iyo dhaqaale. Laakiin kadib dagaalkii Ogaadeen, xiriirkaasi wuu burburay. Kadib Soomaaliya waxay u dhowaatay Maraykanka oo taageero dhinaca militariga iyo dhaqaalaha ah siiyey. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa xukunkii Siyaad Barre waxa uu ahaa dagaalkii Ogaadeen. Soomaaliya waxay dagaal la gashay Itoobiya, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in dhulka ay Soomaalidu degto ee Ogaadeen lagu daro Soomaali weyn. Bilowgii hore Soomaaliya waxay gaartay guulo ciidan, laakiin markii dambe Itoobiya ayaa heshay taageero weyn oo ka timid Midowgii Sofiyeeti iyo Kuuba. Ugu dambeyn Soomaaliya way ka baxday dagaalka. Dagaalkaasna wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo ay jireen guulo, waxaa sidoo kale jiray dhaliilo badan. Dowladdii kacaankuna waxay xadiday siyaasaddii mucaarad. Waxaa la xiray ama la caburiyey dad badan oo dowladda kasoo horjeeday. 1980-meeyadii waxaa xoogeystay kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda. Waxaa dhacay dagaallo gudaha ah oo sababay barakac, dhimasho iyo dhaqaale burbur. Kadib dagaaladaas iyo cadaadiskii gudaha ah, awooddii dowladdu way sii yaraatay. Bilowgii 1991-kii mucaarad hubaysan ayaa xoog kusoo galay Muqdisho. Dowladdii Siyaad Barre way dhacday, isaga ayaana dalka isaga baxay. Kadib Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub oo ah dagaal sokeeye, burbur dowladeed iyo kala qaybsanaan siyaasadeed. Siyaad Barre wuxuu geeriyooday sanadkii 1995 magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Taariikhda Maxamed Siyaad Barre waa mid muran badan leh. Waxaa jira dad xasuusta guulihii dowladdiisii, sida qoraalka af Soomaaliga, waxbarashada iyo dhismaha hay'adaha qaranka. Waxaa sidoo kale jira dad xasuusta dhibaatooyinkii ka dhashtay xukunkiisii, sida dagaalada, caburinta siyaasadeed iyo burburkii ugu dambeeyey. Laakiin hal xaqiiqo ayaa jirta: Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa qof si weyn u beddelay taariikhda Soomaaliya, saameyntiisiina weli way muuqataa maanta.